Waa su-aasheenna 119aad. Saa'iladan waxay leedahay: nin baan isguursannay weli la'aan, kadib waxaan ogaaday inuusan bannaanayn guurka noocaas oo kale ah. Waxaan ku idhi ninkayga guurkeenna sax ma aha. Wuxuu igu yidhi gabadha garoobta weli loogama baahno. Maxaan sameeyaa hadda? Miyaan isaga tagaa mise waanu wada joognaa?
Ninkaasi gabadha garoobka weli loogama baahna warkiisaasi sax maaha, waa nin la qiilbaxaya. Waa garoobka iyo gabadhu marka la guulinayo labaduba shardi waxaa u ah in weligoodu guuriyo. Cumuumka axaadiista nabigeen kala qaadin baa ku tusaysa. Rasuulkeennu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin, guur ma jiro weli la'aan ah. Xadiidka Abu Muusa, Axmed iyo arbacadaa wariyey. Xadiidkaasi ma kala qaadin gabadh iyo garoob. Guur welila'aana ma jiro bu rasuulku sal lla lay slam, mana kala qaadin. Sidoo kale xadiidka Caaisha ee ay tidhi nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni walikiha fa nikaaxuha baatilun baatilun baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha. Ayuma imra'atin, haweenay kasta, soo ma aragti, waa cumuum. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysa garoobkii iyo gabadhiiba, cumuumka xadiiska waa soo gelaya. Wax ka reebaayoo dhahaya garoobtu iyadu iyadaa iskale hawsheeda ma jirto, oo iyadaa isguurin karto oo wilaayadeeda haysataay, waa madhab aan sax ahayn. Farqiga keliyata u dhaxeeya garabtiiyo gabadhiiyo garoobka waxa weeye athayibu tusta'mar waalbikru tusta'dan. Garoobka marka la guurinayo amar baa la weydiinaya, waa inay amarto si cad in la guuriyo. Laa ninkan ma rabtaayoo raallima kuto ma lagu guuriyaa? Hadday aamusto la guurin maayo. Waa inay dhahdo raalli baanaha i guuriya. Sababtu maxay tahay? Li'anna iyadu jur'adaa iyo dhiiranaantaa way leedahay, maadaama ay garoobtoo nin horay u aragtay i guuriya inay tidhahdo ka xishoon mayso, ninkan waan rabaa inay tidhahdana ka xishoon mayso. Saas daraaddeed waa inay warkeeda caddayso ee amar bixiso. Laakiin gabadha ayada tusta'dan, idan baa la weydiinaya, wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa inay aamusto. Marka la yidhaahdo ninkan ma rabtaa, ma laguu guuriyaa, raalli ma tahay, hadday oydo iskaba aamustaba maxaa la samaynaa? Shibba laga soo saari waayo, waa la guurinayaa. Sababtu maxay tahay? Leanna asal waxaa waa inay xishooto, kelimadaaba inay ka soo baxdaba inay kari weydo. Saas daraaddeed aamuskeedu waa oggolaansho. Tan garoobkaase laga yeeli maayo, aamuskeedu oggolaansho mee, waa inay amar cad bixiso. Farqiga u dhaxaysa gabadha iyo garoobka waa intaa. Laakiin labadooduba waa ka siman yihiin, welila'aan lama guurin karo mana guursan karaan. Xadiista nebiga sal lla alay wasalam macnahaasay tilmaamaysaa, waana madhabu jamhuuri ahlilcilmi waaye, culimmada badankood saasay qabaan. Amaa seen yeellaa hadda guurkaasi ma saxsanee, guurka saxda oo weligii la xidhiidha oo guur saxa isguursada. Wallahu aclam.